Kalfadhigii saddexaad ee sanadkan 2019 ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ka qabsamay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade. Kulankan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda u akhriyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya waxyaabihii ka soo baxay kalfadhigoodaasi.
Golaha deegaanka degmada Burco waxay ansixiyeen marka hore in xoolaha degmada gudaheeda jooga laba loo kala qaado. Lo-da sideedaba bishaa maanta aynu ku jirno wixii ka dambeeya aan lo magaalada gudaheeda laguba arki karin totally oo dibadda looga saaro. Qodobkaa golaha deegaanku uma kala hadhin, dhammaanba way codeeyeen. Adhiga maadaama aan la odhan karin oo tiradiisuna ay badan tahay, dadkuna badiba ay ku tiirsan yihiin adhiga, adhiga isagana waxaa go-aan lagaga gaadhay in la daaq geeyo oo adhi magaalada marmara oo meelaha jiifjiifa oo hadduu doono hodheelada iyo makhaayadaha iyo dhex taagan kaasina aanu jirin, ee adhiga qofkii haystaa uu daaq geeyo, maalintiina daaq tago, habeenkiina soo noqdo. Qaadka oo dhibaato aada iyo aada u weyn inagu haya, mid nafeed iyo mid maaleed iyo mid damiirba inagu haya, in loo sameeyo meel lagu kontaroolo, xero loo sameeyo oo markaa lababa ay ku baxsato inay meesha ka baxaan, cashuurtii laga qaadayey halkaa lagaga qaado. Midda labaadna jaamka iyo qayladan magaalada uu dhex marinayo taasina meesha ay ka baxdo. Qaadkana go-aankaasaa laga gaadhay. Qaadwalayaashana waanu u yeedhi doonaayo waanu ku wargelin doonaa muddada aanu rabno in aanu hawshaasi uu bilaabmo ama go-aankaasi u bilaabmo.
Alxamdulilah, qodobadaa maayarku sheegay ee iminka halkan uu ka akhriyey dhammaantood insha Allahu tacaala waa dhammaan waa waxtar u soo kordhay degmadan. Markaannu dhinac kasta eegnay ee aan u rognay, waxay noqotay maadaama Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka inaannu wax kasta priority ka siino, hadday tahay xagga bilicda, hadday tahay xagga, allahuma salli calaa Maxamed, jaadkan iyo nimankan qaylinaya hoonka tumaya, runtiina dhowr jeer halkan uga sheegnay, hadday tahay xoolaha nool oo maanta gebagabadii halkan golaha.
Go'aamadaa ka soo baxay golaha deegaanka ee maanta, maadaamaanay golihii degmada loo doortay ee ku shuqul ahaa siyaasadda degmada iyo guud ahaanba degmada wixii awaamiir ama go'aama, waa ogtiino maanta oo dhan 6 saacood ka badan baan fadhin. Go'aamadaanu soo saarnay laga bilaabo maanta waa dhaqangal. Waxaan ka codsaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee dawliga ee fulinta, ama annaga hanaga tirsan ama dowladda dhexaadare, inay fuliyaan oo ciddii fulin weyda ee lagu arko go'aamada qodobada maayarku idiin sheegay inaad tallaabo ka qaadaan, inaad ka gurataan geerashyada iyo barlaaxda magaalada dhexdeeda taalla intaanaan idiin yiman, inaad ka gurataan.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.